Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogto, waxaan leenahay asxaabta soo dhowaada, galab wanaagsan. Waxa ila soco saaxiibkay Atooraha Xamar, ninka keliya ay ku weyn tahay Soomaalinimada oona aad u jecel oona gurigiisa ku dhegan calanka Soomaaliya. Atoora, waxaa jeceshahay Soomaaliya, aad iyo aad ayna kugu weyn tahay. Qof walboo Soomaali waa soo dhaweysaa, ma fiirisid qabiil qabiil iyo waxaas. Waxaa tahay nin Soomaali ah. Waxaan ku leeyahay, brother, Soomaaliya israacdo.
Haddii qabiil aan fiiriyo, maarag, qabiil horta niyow 30 sano ku dhex jiraa.
Si fiican, 30 sanan.
Ah, 30 sano.
Aad meeqa sana jirtaa marka?
Ani waxaan jiraa adiga 23 sano.
Maasha Allah, hay.
Serious waaye marka, been ma ahan.
Da'da 23 jir waay.
Haa.
Hay, iyo wateegada.
Balse haddii aan qabiil aan fiiriyo, nolol lama helaayo.
Si fiican.
Yaa tan hadda aan ku jiro, maarag, aa kasii hoos maraa.
Si fiican. Maasha Allah.
Marka ani waxaan jeclahay dalkayga iyo dadkayga inay toosaan.
Maasha Allah.
Ilaahay uu noo toosiyo.
Ilaahay waxaan leenahay Soomaaliya iyo Somaliland ha israacsiyo. Okay, intaa u soconaa marka galabta?
Tabakaay Madow.
Tabakaaya Madow waa meesha ugu caansan Madiino, meesha keliya ugu caansan ee Madiino, degmada Dharkiinley. Laakiin Madiina makildho dadka markay Boosaaso iyo dhulkaas markay joogaan waxaa maqli jiray Tabakaay Madow maa degantahay, xaafadee degantahay camal waa la iswaraysana, ma ogtahay? Soomaalida waxaa la isdhahaa xaafadee degan tahay. War aniga waxaan deganahay Tabakaay Madow. Koo wuxuu ku dhaha ani Madiinaa deganahay. Ana marka waxaan dhihi jiray Madiinaa deganahay, laakiin meeshaan degana ma kasaynin. Laakiin mar qaarkood Tabakaay Madow aa maqli jiray, waxaa is dhihi jiray Tabakaay Madow aa deganahay.
Amaaba degata.
Maya, ma degana Tabakaay Madow, weligee ma degan, hal habeen haddaa ma jiifinin. Marka waxaan rabnaa inaan aadna galabta Tabakaay Madow iyo ama Tabakaay Cagaarna waa u dhowdahay, geeskay saaran tahay.
Dadkana daawanaya Leila Fedi. Dhammaan meel walba dunida ku joogto waan salaama.
Sax.
Mideeda kalena wadadaan ugu aadi. Wadadaanna maalin waa ka bixi doonaa.
Si fiican. Waxaa waa wadadan.
Ah, wadadan maalin waa ka bixi doonaa.
Maasha Allah.
Waxaan geynaya meel duur ah.
Si fiican.
Oo aad u macaan.
Si fiican.
Oo hawo fiican leh.
Waa kana hadda waxaa marownaa Suuq Bocle, suuqii weynaay. Geedo waxaa ku yaala aad iyo aad u shidan, masaajidna waa ku yaala oo salaada layskaga bixiyo oo Ilaahay lagu caabudo. Waxaan leenahay Soomaaliya israaca. Maanta waxaan u soconaa galabta Tabakaaya Madow. Luk intaas annaga macnaha waxaan u soconaa in idinkaa nii tusno xaafadihii aa ka tagteenoo annaga waxaan u duwan xitaa waxay tahay dadka walaalaheyna dibadda jiraan oo kaleeto. Dad badan ayaa naga soo codsadeen
Yaa dhihi kara hadda hal qof oo daawadayaasha ka mid ah ma dhihi kariyaa meeshaan way xun tahay, wasaq waaye? Wasaqda ka aawuriya barar mii dhihi kariyaa?
May dhihi karaa dooro waa kanaa beledkiisaan waaye.
Ma dhihi kariyo meeshaan aad ay u qurux badan tahay, ujeediin.
Marka waxaan leeyahay doorka kamerada iyo qabo waa dhex maraynaa dhankaaga waaye. Dee waa ogtahay aniga tabakaayada meesha keliya ay tahay markii oo waddanka laga baxo oo kaleeto. Dad waxaa jira marka ilmo yar yar oo in markii waddanka lagu dhalo oo kale xoogo markuu meesha ku dhashto oo kale oo xoogo adi caqli yarid uu leeyahay oo kale Oo meesha xasuusta oo kale wuxuu tagaa waddan kale tagaa.
Oo ka tegeen.
Waxaa laga yaabaa marka loo dhoono aniga waxaa deganaya oo kale xaafadii oo Tabakaamadow aa deganahay. Meesha keliya hadda ugu caansan la dhaho waa Tabakaamadow aa deganahay. Marka meeshaana waa suuq aan marayno, tabakaayadana waa cabaari noo jirtaa. Marka waa lugeynaynaa ma Xaafadaha galno waaye.
Haa, waa lagu eegnaa. Yaa dhihi karo war yaa meeqa jaanisa ku raadinaa mataqaanaa waddadan la inaan soo maro.
Wadadan keliya.
Haa, ilaas dadka waxay iga badiyeen mataqaanaa. Aniga commentigaan akrinaa aa akhriyaa, ma fahanta? Dadka waxaan isdhahay xaafadaha way jecel yihiin, comment wanaagsan ay kasoo bixinayaan.
Maasha Allah.
Yaa balse aflagaadaan arkayay hadda car waddadan laigu aflagaaday waa kaas ah.
Oo abulaada noocee?
Macnaha wadooyinkan qashin waaye, saan waaye.
Cunaa maroojin. Meeshaan wax ku la dhahay marka intaa maro wadankaaga si aa ka dhigtid
Oo kuu yahay.
Oo ku yahay meeshaan si aa ga tagtida weli.
Maya.
Meeshaan aa ga tagta waaye maxayna meel hadda oo xaafadda ugu looda badan hadlaa mogtaa xaafaddan.
Yaa.
Xaafadda ugu looda badan.
Haa.
Lo haddii aa daar gudada xaafadan aa keenaya beenta miya?
Maya.
Waa xaafadda keliya ugu looda badan. Xitaa dadka hadda meeshaan mooye mataqaanaa social media yaa ka hore.
Yaa.
Dadka waxay fahmooyin aan ku dhahay micnihii social media hadda aa la fahmayaa.
Si fiican.
Dadka inta badan social media ay fahmayeen kugu qabsanayaan. Waxaa waaye xaafadda ugu looda badan aa la xaafaddan. Waa xaafadooyin qaar ma adiga.
Meeshaan meel aad u qurux badan oo ay tahay ah.
Quruxda maala waa kuwaan xayawaanada lagu qabo, waa xaafadda ugu xayawaanada badan muddada. Maasha Allah, Ilaah adeesto xoolehena waa kuwaan. Saarna xoolaha oo ugu shidan waaye.
Inta naga bixi marka.
Inta naga bixinaya.
Daba kaamadu waan dhaafsiinaysaa.
Dabakaayada naga jirtaa no?
Inta naga jirtaa, haa.
Waa fahantaa malaya waddada cabarka ku fadhiso.
Haa.
Nugaada kaamirada maanta oo sheegeen maya caadi labada.
Inta.
Asxaabtina u sheekeen arbaa maanta ayaa toore. Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta meel walba ay adduunka joogaan waa salaamaha. Wadooyin aad u qurux badan oo soo duubnay.
Si fiican.
Marka taasi waxay ka dhigan tahay inaan ku faanayno dhulkeeni.
Dhulkeena hooyo cid nagu qabsan karta ma laha, cid waxna dhihi karta ma laha, annagaa iskale.
Sooyaan kusoo
Haa, ama anoo xumaado ama anoo fiicnaado, dhulkeena waa naga wada dhexeeya.
Koley anigu waa ila qurux badan yahay meelo xun.
Maya, dad qaar waxay dhahayaan meelo khashinaa murushiin. Waxaan leenahay horta waxaan sheegaynaa meelaha khashinka ujeediin waddankeena waaye, annagaa iskale in niitasna xaq waan leenahay, sababta ah moogtahay meel oo maahan oo annaga hadda aan ka fahanayna ma laha. Haddaad gurigaa ka fahantid Maxaa ku yaala bes?
Bes. Intee aadaa?
Isla weyna isgel intee aadaya markaa?
Intee aadaa horta gurigeyga?
Markan meeshaan fiir horta dhismaha ku socdo, tus saxaabta shaqo waaliya. Dhagaxa waxaa loo keenay qashin camal, haddaa la rabaa xaafaddan in la dhiso, xaafadihii laga qaxa waayo.
Haa, gurigaana la dhisi rabaa.
Maya maya, maku maqleen no. Haa, xaafadiinaa deganaya.
Ilaahi.
Haa tore.
Meeshaan waa laga yaqaanaa misdeen meeshaan daawadayaasha qofka magaca jooga camal.
Maya, meeshaan asxaabtiina ku xiran.
Maya.
Dadka inta badan annaga nagu xiran nuskooda waxay joogaan Madiinay degan yihiin.
Si fiican.
Dabaqaniyo aadaa loo qurxiyey saaxa.
Kana.
Bisinkii.
Ana Meelo qurux badna ka waran yani.
Qarash waa geliyaa.
Nabadee.
Dabakaayada hadda inta toos leen ku soconayna.
Toos le ku soconayna.
Waa igu hubtaa moo?
Haa, saasna waa usoo gelayna.
Adiga Madiinaha ku dhalatay miya?
Madiina ma ku dhalan.
Ku dhalatay degmadii ku dhalatay?
Aniga niyow degmo ma ku dhalan, ma fahan.
Sax.
Degmo waa ku dhashtay.
Si fiican.
Balse gobolka Banaadir ma ahan.
Guryahan ujeediin waxaa waaye meelaha Madiina meelna qurux badan tahay, waa waxaa waaye qadiimi waaye. Maxay tiri inta ku dhashtay?
Gobolka Banaadir ma ahan.
Si fiican.
Balse waxaa waaye ani waxaan kasoo jeedaa.
Inta kasoo jeedaa?
Shabeelle meel la dhahayo.
Ay waraa kan Faysaleki wax waaye mo Faysale waraa wax mo Faysale intaan ka salaameynaa wiilku adeerku ahaay waa kahay dameeroo wado ayaa hay.
Cidda ha ku diran cunugee.
May wadaay.
Marka aniga Hirshabelle kasoo jeedaa.
Maasha Allah, maamul goboleedka Hirshabelle kasoo jeedaa. Annagana annaga waxaan kasoo jeedaa Koonfur Galbeed. Adi haddaa Hirshabelle kasoo jeedid, dadka inta badan waxaan isleeyahay mogta Xamarna ku dhashteen isku maleeyaan.
Maya.
Qofkuna xaqiiqda sheeroon meesha aad ku dhalatay iyo meeshaad kusoo barbaartay. Marka annaga waxaan ku dhalanay Haa, dhulkeena waa caasimadeena, waa magaalo madaxda waa.
Meeshaanna waa dhulkeena, waa
Marka waxaan leenahay xaafadda ugu taagtaag
Inay indhaha noo furmaan aa Xamar usoo galnay.
Sax.
Indhihiina waa noo furmeen.
Haa, annagoo yar yaraa nala keenay. Ilaan waa ogtahay markii dhoobeeda ku dhalato kale cidda keliya ma degna, ma ogtahay dhoobey meelahan kale hadday way degan yihiin. Marka labadeena waxaan kasoo kala jeegnaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Aniga waxaan ku dhashtay degmada Shalambood, yaan iga hoos bixiyaan, Xamar ma ku dhalinay haddaan ii sheegaa.
Ani degmadeeda hadaa sheegto, Shalambood dadka way kasaayaan.
Sax.
Balse teeda hadaa sheegto waxaa laga yaabaa dadka inay ka siinaa laga yaabaa.
Diyaar waaye. Si fiican.
Ma sheeginayo, waa qarsanaa.
Waa la kasaa, anaa kasaayo. Haddaan lixiyaa ku dhalatay, haddaan lixi heestoo loo qaaday horta maxaa waay be oo fanaaniinta muusikadaas yaa garaacaysa caawa. Hadda ma la qaaday mise horaa loo qaaday? Ayaga horaa la qaaday, haddaa la qaaday maya? Okay, marka asxaabta waa
Cadaan lixi ku dhashta.
Oo cadaan lixi ku dhashtaa kala kiciyey. Okay, marka saaxiib yaalo waa soconaa. Tabakaayada wax yar nooga dhimin, noo dulqaata. Xaafadan fiiriysa jabi waan ku dhahay. Xaafadan fiir, geedad ku yaalo, guryaha ku yaalo, sida loo degan yahay. Buuq ma jiryaa?
Maya, maya.
Fooda ma jirto.
Waa dad isfahansanaa.
Haa, dad isfahansana aad iyo aad u degan. Tabakaay madow waa tani, waa taqaanaya meesha. Okay, asxaabta, tabakaayadaan soo gaarnay. Meeshaas dadkay soo marooyin waaye. Tabakaayada waa tanaa inta waaye, tabakaaya cagaar waxaan dhahay, tabakaaya madow.
Waa gelina horta meesha markaa galno.
Ani tusinaa, waa gelaynaa, saas waaye. Atoor in the house, wiilka keliya Soomaali jecel Oo Soomaali aaminsan.
Waa dhaarsanaa maanta.
Niyo Soomaali maxaa ku jeclaad laak saxaabo? Dadka qaar qabiili waxaa ku jira, qurunaa ku jireen.
Meel kale aada ma qabin bilaabano.
Weligaa waddanka maka bixinno? Soomaaliya weligaa maka bixinno? Xitaa Muqdisho?
Muqdisho waa ka baxay.
Sax.
Muqdisho waxaa ugu bixi waayay.
Laakiin waddankaaga ka dhex maka dhex bixin goboladan?
Wadankii yani Muqdisho keliya miya?
Ee, intee waa marka?
Meelo badan waaye.
Waa fahansanahay, Soomaaliyaan ka hadlano, Muqdisho magaala madaxda waa.
Ah, wadan waa haysan.
Meel aad geedo badanaa soo galnay tabakaayada, laakiin maxaa waa dunta bee wax jirta maa waa doo halaawda bee.
Waaye.
Ya.
Jaadkiyaa maqan, jaadkiyaa maqan.
Jaadka miya? Haa, ilaa maxay meesha shib shib maxay utahay? Jaadkiyaa maqan miya?
Jaadkiyaa maqan, meeshaan jaad waa lagu gaday.
Abaay abaay, jaad meeshaan waa lagu gadaa maa tirahdaa. Tabakaayada waa joognaa, tabakaayada meeshaan ayo maasidaan bra tabakaayada soo ugu toora tabakaayada.
Waa tusinayaa.
Macmacaan kulliyaa ma tukad.
Ay, maxaa leedahay Life?
Asxaabta waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan soo booqanay safar dheer, waxaan u soo galnay tabakaay madow inay imaanno, ileen meeshaan waxaa waaye.
Goday miyaa inta?
Macnaha Kaawagudaa deganaa ma ha ninkan aad u xasuustaan reer Kaawagudaanayno, dadku ana yaqaaniin. Marka inkastoo Kaawaguda hadda le soo baxday, waayo hore waa jirta, laakiin magaceeda haddoo kor u kacay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan tagno maalmaha soo socda Dabaqeynka iyo Suuqliif iyo Xoosh, xaafadaha qadiimiga inaan tagno, dhismooyinka qadiimiga. Nabadgelyaan leenahay. Xagga ku darsan karnaa ilaa macmacaanka matay karnaa.
Macmacaanka waa tegi karnaa noo.
Ay kaabano.
Waa kana laamigi maba dhisnabo, balse cabiraa la saaray goor dhow laamigan